Maanta waxaynu joognaa degmada Waridaad. Waxaynu xadhigga ka jari doonnaa, insha Allahu tacaala, xafiisyada degmada Waridaad, iyadoo guud ahaan baanu xadhigga ka jari doonno xafiisyada ka furan gobolka Saraar iyo Sool. Waxa aan insha Allahu tacaala hadda xadhigga ka jaraynaa xafiiskii koowaad ee degmada Waridaad. Bismillah raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Waayeelka, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan ee halkan nagu soo dhoweeyey maanta ee reer Waridaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin kale iyo degmada Waridaad. Waa maalin kale oo ka duwan maalmihii aynu halka isugu nimi, oo barwaaqo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nimceeyey. Alxamdu lilaah suma alxamdu lilaah. Waxaynu halka isugu nimi iyadoo ay abaar tahay. Markii aynu indhaindhaynaynay abaarta iyo xaaladda ka jirta gobolka Saraar, waxaynu halka isugu nimi iyadoo biyo la'aan tahay. Waxaynu halka isugu nimi inagoo marka waxa weye xaalad kale ku jirro oo Ilaahay subxaana wa tacaala barinay inaynu maalinta dambe ee aynu isu imanayna ay barwaaqo noqoto. Ilahayna waynaga aqbalay subxaana wa tacaala. Waa maalin kale oo ay dadweynaha reer Waridaad si qiimo badan oo qaayo badan noo soo dhoweeyeen. Waa maalin kale oo ay bacadka tubnaayeen haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo waayeelkeennuba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad aan dhammaan runtii baan idinku mahad celinayaa. Mahadda Allah iyo mahad celinta reer Waridaad kadib, waxaan leeyahay maantana taanu u soconnay waxa weeye inaannu soo indhayno dhulka, aanu soo aragno taageerayaashayada, aanu xarkaha ka soo jarro xafiisyadii aanu ka furray guud ahaan degmada Waridaad iyo intay xukunto iyo dhammaan gobolka Saraar iyo degmada Caynabo. Waxaanu insha Allahu tacaala haddana idinku soo noqon doonaa iyadoo oo uu kaambeynkii iyo ololihii maalmaha koobnaa uu bilaabmay, oo aan marka waxa weeye weli inoo bilaamin, oo xilliga ay u asteeyaan Komishinka Qaranka Somaliland aynu isugu iman doono insha Allahu tacaala degmada Waridaad. Reer Waridaadow, waxaa muujisaan niyad wanaag, waxaa muujiseen soo dhoweyn, waxaase ka sii fiican oo runtii aanu idinka rajaynaynaa oo aanan u malaynayn aan u malaynaya inaanay beenoobi karin inaa codkiina noogu hiilisaan, noogu deeqdaan maalinta 31-ka Meey 2021. Waxaanu u sharaxannahay gobolka Sool oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida golayaasha qaranka looga tartamayo, degmada Caynabo oo looga tartamayo golayaasha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxa aan u tartamaya anigu dhammaan gobolka Sool oo dhan. Waxaan u tartamayaa gobolka Saraar, waxaan u tartamayaa degmada Caynabo, waxaan u tartamayaa degmada Waridaad oo marka waxa weeye xudintaydii iyo meelaha codka ugu badan ka rajaynaya. Sidoo kale Yaasiin Jaamac Cawad wuxuu u tartamayaa golayaasha deegaanka ee degmada Caynabo, wuxuu u tartamayaa degmada Waridaad. Intabana waxa weeye mid walba intuu u tartamayo waajibaadku waxa weeye inuu matalo. Mid baan saxayaa oo hadalkii Xasan Suldaan baan saxaya, walaa degmada Caynaba idinka celin doonaane. Caynabi waa xuquuq baa ka maqan, waa meeshaan xuquuqdeeda raadinayno. Caynaba iyadaan xuquuqdeeda doonaynaa, meel aynu iska celinayno ma aha. Waa degmadeennii, waa gobolkeennii, waa gobolkii ay ka soo ay ka tirsanay degmada Waridaad. Waa kuwaan u sharaxanahay, waataanu insha Allahu tacaala doonayno inaanu matolno idin Caynaba inay xaqeeda hesho, Waridaadna ay xaqeeda hesho. Taasi ta labaad, Yaasiin waa garanaysaanoo waa nin Waridaad ku dhashay. Aniguna Waridaad kuma dhalana, waan ku dhalan gaaray, laakiin waan u dhashay. Waxaan ka soo shaqeeyey Gobollo kale waxaan maaragtay deegaankayga iyo had iyo jeer waxbarashadayda iyo shaqadayduba ay u badnayd, walow gobolka Saaxil ha ugu badnaadee, gobollada kale ee Somaliland bay u badnayd. Laakiin waxa gobolkani keenay waa gurmad. Gobolkani waxa ay keenay waa gurmad aan u soo gurmaday oo aan isidhi mala gobolkan, iyadoo uu yahay gobollada ugu nugul Somaliland oo aad og tihiin, oo ay gobollada kaleba ay ka khayraad, ay ka maxaan ku dhahday danayn badan yihiin, oo gobollada kale ee maxaan ku dhahday galbeedku ay ka duwan yihiin gobollada bariga, oo gobollada bariga ay ka baahiyaad badan yihiin, bal ee baahiyaadkii aasaasiga ahaa meel haysaanij ay yar tahay. Waa sababta aan isidhi mala waxbaad u qaban kartaa haddii aad gobolka Saraar iyo gobolka Sool iyo degmada Waridaad haddii aad ugu guulaysato kursiga baarlamaanka, malaa waxbaad u qaban kartaa baan u sii doortay. Gobollo kaleba waa iska sharaxi karayo, deegaankaygu wuu ballaadhan yahay. Taan u soo doortay, tan ugu sii doortay waa taa weeye. Waxaad og tihiin inaynu u jilicsannahay baahiyaadka aasaasigaa. Hooyooyinkeennu ay u baahan yihiin dhakhtarro, ambalaasyo, MCHyo ay u baahan yihiin. Dhallinyaradeennu ay u baahan tahay aqoon, waxbarasho, tacliin iyo dhammaan baahiyada aasaasiga ah oo dhan ay u baahan yihiin. Maalinka aad og tihiin oo abaar kasta oo fudud oo xataa dalka ka dhacdaa ay tahay gobolka ay saamayso ama degmada ay saamayso, ay gobolka Saraar iyo degmada Waridaad ay tahay, taasoo u baahan in xal loo helo oo marka waxa weeye riigag loo helo oo biyo macaan loo helo, oo dadku waxa ay marka waxa weeye abaartan iyo biyo dhaamiska maalinta ay baraaguhu go'aan qaylada laysku darayo fakar yacni lagu raadiyo, oo Somaliland iyo marka waxa weeye ciddii wax ka qaban karaysa, hadday xukuumad tahay iyo hadday marka waxa weeye meelo kale tahayba, looga baahan yahay marka waxa weeye cid u raadisa in la helo oo bulshadan matasha. Waxaan u malaynayaa haddii aanu matalo bulshadan, aanu ku soo baxno doorashadan oo aanu ku guulaysanno, sida aanu u matali doonaa waxay arki doontaan maalmo kale oo aanu wixii xaquuq ah ee aatab iyo baahiyaad ah ee aad tabaysaan meesha ay ku maqan tahay baanu ka soo dhicinno. Musharax ama nin kasta oo doorasho u tartamaya waxa uu had iyo jeer keenaa barnaamijyo mala awaal ah, laakiin annagu odhan mayno waxaasaanu cirkaanu rijiyaynaynaa iyo baddaanu macaanaynaynaa iyo halkanaanu marka waxa weeye malab ka dhigaynaa, laakiin wixii awooddayada ah waxaanu isku dayaynaa, haddaynu nahay golaha degaan iyo haddaynu golo baarlamaan nahayba, inaanu marka waxa weeye ku dadaallo sidii aanu dadkayagan iyo dalkayagan u baahan in wax loo qabtaa sidii aanu u matali lahayn. Waxa golayaasha qaranku dee meelaha wax laga go'aamiyey ka mid yihiin, golayaasha qaranku meelaha wax laga dhegaystay ka mid yihiin. Haddii aanan lahayn xisaanada aanu wax ku matalayno oo aanu marka waxa weeye ku turjumayno baahiyaadkiina, haddaanaan lahayn de waxba ma qaban karo. Idinla mid baanu noqonoo geedkan goobka un baanu soo fadhiisante. Laakiin haddii aa codkiina noogu hiilisaan, waxaanu tegi doonaa meelaha marka waxa weeye go'aamadu ka soconayaan, oo marka waxa weeye insha Allahu tacaala aanu marka waxa weeye wixii waxqabad ee u baahan tihiin aanu ka gudbin doonaa. Maanta annagu odhan mayno waxaanu qaybinayna lacag, laakiin waxaanu idin leenahay war waxaan dad aad la xisaabtantaan baan noqon doonaa, dad aan la xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan war maalintii codkii baanu ku siinay maxaad u qabatay Waridaad, maxaad u qabatay Caynaba, maxaad u qabatay Saraar, maxaad u qabatay Sool? Xisaabtan baanu ogol lahay ee intaanu iska fadhiisanno albaabada ma xidhan doonno. Taasaanu idinka ballan qaadaynaa oo aanu isleenahay waa rumayn kartaan, taanu isleenahay waa rumayn kartaan waa taa. Waxaanu ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Kulmiyaynu ahayn, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu ahaan doonaa. Waxaad og tihiin tabasho lagama waayo, waa xisbigii talada dalka hayey. Wax badan buu Kulmiye soo qabtay, laba xukuumadood oo kala dambeeyey baa uu dalka ka talinayey. Wax badanna way dhiman yihiin. Wixii dhiman iyo meelaha ay ka dhiman yihiin waxaanu rajaynaynaa inay raggaa maanta Kulmiye ka sharaxan, aniga iyo kuwa kale iyo marka waxa weeye ninka la yidhahdo Yaasiinba, inaanu noqono biriijkii isku xidhayey Kulmiye iyo reer Caynaba iyo reer Waridaadba iyo xukuumadda, inaanu noqono biriijkii isku xidhayey, taasoo Biriijkaas oo aan isleeyahay markii hore wuu burbursanaa, biriijkaas oo aan isleeyahay hore wuu u burbursanaa, maanta waynu dhisaynaa. Oo marka waxa weeye xukuumadda wixii aynu ka doonayno, insha Allahu tacaala, waynu ka heli doonaa. Iyadaana xukunka maanta Kulmiya isagaa haya, Kulmiyaynu soo saaraynaa, xildhibaanadiinaa soo saari doontaan. Annaguna insha Allahu tacaala ta aanu heeganka u nahay waa taa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad, waan idinka mahad celinaynaa. Astaamaha iyaga waa laydiin sheegay, waana laydiin sheegi doonaa halka uu marka waxa weeye iyada oo marka waxa weeye faahfaahsanna waa arki doontaan. Waa astaamaha iyagu waa kuwa, waa koofiyadaas oo marka waxa weeye madax meel la saaro maxaa la yahaa ka sarreysa ma jirto, soo ma aha? 208 iyaduna waxa weeye waa Yaasiin Jaamac oo ah iyaduna marka number aan la ilaawi karin, 0208. Hadduu qofku magaca marka uu codaynayo way ku adkaan kartaa had iyo jeer magacu, ama wuu isdaba mariyaa qofkii oo in badan oo de marka waxa weeye magacyadu ka khaldami karaan baa jiri karta. Laakiin magaca oo magacu waxaad odhan kartaa hebel hebel hebelo, waxaa laga yaabaa inaad inaayadiiba dee soo saari weydo ama magaciiba soo saari weydo, laakiin waxaad odhan kartaa 208 iyo koofiyad. Ma wax khaldami karaa? Dadku inta badan calaamadaha waa la khaldaa. Dadkeennu wax ma wada qoraan, waxna ma wada akhriyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay cid baa xisbiga u fadhiyi doonta, cid baa naga fadhiyi doonta goobta codaynta. Waxaa loo baahan yahay haddaad istidhaahdo codku ha luminin, ha khasaaraynin calaamadda, ha khasaaraynin. Nin baa jirtay 68-kii wuxuu sharaxay, 68-kii raggii dhowr iyo lixdankii sharaxay buu ka mid ahaa. Nin baa yidhi intuu codeeyey ayuu warqaddii jeebka ku ritay. Maalintii dambe ku yidhi, "Waraa ina hebelow, maarata hadhow baad dafiri doontaa," iyadoo doorashadii dee ninkii uu dhacayoo wakti kadib ayuu yidhi, maarata intuu soo ururiyey waraaqi, waa kuwa waraaqi inaan ku calaamadinay, maarata dee hadhow baad odhan doontaa imaad codayne, anigu wanaa kuu coday. Jeebku ku ritay, mabuu sanduuqba kuma ridin. Marka farsamo darradu waxay ka mid tahay qofkii oo doonayso inaad u codayso inay farsamadu kaa khaldantaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in aad loo kale.